Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkugu hayno maanta barnaamijkana waxaa ka mid a: Ku dhawaad 40 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray weeraro culus oo maanta Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiyev ee caasimada Ukraine.
Dhanka Bariga Dhexe, Iiraan oo ku eedaysay Maraykanka in uu ku riixayo gobolka dagaal ballaaran, iyadoo baaqna u jeedisay dunida Muslimka.
Maraykanka oo dhankiisa sheegay inuu diyaarinayo ciidamadiisa si loo ballaariyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan.
Safaaradaha Maraykanka ee ku yaalla waddamo ka tirsan Bariga Dhexe ayaa muwaadiniintooda gobolka ugu baaqay inay feejignaan galaan, iyagoo tilmaamaya in Iiraan wax kasta laga filan karo.
Guddiga amniga ee baarlamanka Iiraan oo bilaabay dib u eegista qorshaha maamulka ee marinbiyoodka Hormuus.
Iyo ugu yaraan toddoba qof oo Falastiiniin ah oo lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay jiidda Gaza 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore uga xinaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada, la socodka iyo barnaamijka. Hagaag, Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkeela tebinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu dambeeyey. Mawlid.
Mahadsanida, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda colaadeed ee Ukraine iyo Ruushka. Ugu yaraan sagaal qof ayaa lagu dilay, 27 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar loo adeegsaday sawaariikhda balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushku uu ku qaaday aroornimadii maanta caasimadda Ukraine ee Kiev, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushku weerarka uu ku adeegsaday 35 gantaal oo ay ku jiraan 27 gantaal oo balastig ah iyo 185 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Wuxuu xusay in hal gantaal oo keliya la soo riday, sababtuna ay tahay in Ukraine ay ka dhammaadeen gantaaladii difaaca ee nidaamka Patriot.
Qaraxyo isdaba joog ah ayaa laga maqlay magaalada, iyadoo dab uu ka kacay xaafado badan. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in 18 dhismo oo la degan yahay, dugsi, xarumo kaabayaal ah iyo safaaradda Lithuania ay waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaasi. Xeer ilaalinta guud ee Ukraine ayaa sheegtay in toddoba qof lagu dilay degmada Donetsk la yiraahdo, halka laba kalena ay ku dhinteen degmada Solomyanski. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira afar caruur ah oo qaba dhaawacyo halis ah oo kasoo gaaray weerarka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa mar kale ugu baaqay dalalka reer galbeedku inay si deg deg ah u kordhiyaan sahayda nidaamyada difaaca cirka iyo gantaalada ee Patriot, isagoo sheegay in awoodda difaaca hawadu ay door weyn ka cayaari doonto jihada dagaalka.
Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad ee ugu weynaa ee toddobaadkan lagu qaado magaalada Kiev, iyadoo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu galay sanadkiisii shanaad. Ukraine ayaa ku eedaysay Ruushka inuu si bareer ah u beegsanayo xaafadaha ay degan yihiin dadka rayidka, laakiin Moscow waxay ku andacoonaysaa inay tiigsato goobo military, waxaana ay ku eedaysay Ukraine in goobaha rayidka ay u adeegsato falal ciidan, sida farsamada dayuuradaha droniska iyo tababarada ciidamada.
Waa tahay, haatanna wararkii ugu dambeeyey ee colaada Bariga Dhexe. Taliyaha xarunta dhexe ee howlgalada milatari ee Khaatam al Anbiya ee ciidamada Iiraan, sareeye guud Cali Cabdulaahi Cali Abadi, ayaa sheegay in Maraykanku uu si xoogan u doonayo Inuu huriyo dagaal guud oo ka qarxa Bariga Dhexe. Taliyaha ayaa sheegay in qorshahan uu ka dhashay istaraatiijiyad uu ku tilmaamay mid halis ah oo looga gol leeyahay ballaarin iyo xukun sharci darro ah oo laga hirgelinayo guud ahaan gobolka. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu caddeeyey inuusan ka labalabeyn inuu geysto dembi kasta ama burbur kasta oo ka dhan ah danaha iyo kheyraadka Muslimiinta si uu u gaaro ujeedooyinkiisa gaarka ah.
Genaraal Cali Cabdulaahi ayaa sidoo kale ka shanqariyey in dalalka Islaamka ee gobolka ay tahay inay garwaaqsadaan in Maraykanka uu ka faa'iidaysanayo khayraadkooda muhiimka ah iyo kuwa istaraatiijiga si ay gaashaan difaac ugu noqdaan ciidamadiisa, isla markaasna loogu xoojiyo halbowlaha dagaalka iyo amniga waxa uu ku tilmaamay maamulka Sahayuuniyadda. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dal kasta oo gaashaan difaac u noqda Maraykanka uu geli doono dabka dagaalka.
War kale oo Iiraan la xiriira, wakaalada wararka ee Faris ayaa sheegtay in guddiga amniga qaranka ee baarlamanka Iiraan uu bilaabay dib u eegista qorshaha maamulka marinbiyoodka Hormuus. Qorshahan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay kordhayaan codadka kasoo baxaya Iiraan ee la xiriira in si buuxda loo sharciyeeyo mulkiyadda marinka muhiimka u ah ganacsiga isku socodkiisa ee dunida ee Iiraan u xaniban.
Dhanka Maraykanka, telefishinka CNN ee fadhigiisu yahay dalkaasi ayaa soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo xoggaal u ah arrintan, kuwaasi oo sheegaya in diyaargarowga Maraykanka ee weeraro lagu qaado Iiraan uu si weyn u dardar galay maalmahan dambe. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM uu diyaariyey qorshayaashiisa, islamarkaasna uu qalabeeyey ciidamadiisa si loo ballaariyo dagaalka. Waxaana qorshaha ku jira olole duqayn xooggan oo soconaysa 2 toddobaad oo lagu beegsanayo goobaha gantaalada ee Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maraykanku uu qorshaynayo inuu weeraro cusub ku qaado Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan maalmahan.
War kale oo xagga Maraykanka ka soo baxay, safaaradda Maraykanka ee magaalada Camaan ee dalka Jordan ayaa soo saartay digniin amni oo ay ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe inay muujiyaan feejignaan sare, iyadoo sheegtay in xaaladda gobolka ay tahay mid isbedbedelaysa. Digniinta ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta Maraykanku ay muujiyaan taxadar dheeraad ah, islamarkaana ay u diyaargaroobaan suurtagalnimada baaqashada duulimaadyada iyo xiritaanka hawada dalalka qaarkood waqtiyo kala duwan.
Safaaraddu waxay sheegtay in dowladda Iiraan ay tahay mid aan la saadaalin karin, waa si hadalka loo dhigaya, iyadoo tusaale u soo qaadatay go'aanadii ugu dambeeyey ee ay weerarada ku qaadeen meelo ka tirsan gobolka digni la'aan ama sabab muuqata la'aanteed, islamarkaasna sidoo kale ay ballaarisay weerarada ilaa iyo goobo hor leh sida Masar, inkastoo weli Iiraan aan la xaqiijin inay ka dambeysay weerarkaasi. Safaaraddu waxa intaasi ay ku dartay in muwaadiniinta Maraykanka ay tahay inay sii wadaan feejignaanta, maadaama aanay jirin wax damaanad ah oo muujinaya in danaha ganacsiga ee Maraykanka ay ammaan noqon doonaan, xitaa haddii aan horay loo weerarin waddan gaara.
Dhanka Israa'iil, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay inaanay jirin wax muujinaya in Israa'iil ay si toosa uga qayb qaadan doonto weerarada culus ee Maraykanku qorsheynayo inuu ku qaado Iiraan inta lagu jiro dhammaadka toddobaadkan. Warbixintan ayaa timid kadib markii ilawareed uu soo xigtay telefishinka CBS News u sheegeen in Maraykanka iyo Israel ay si wadajir ah uga wada hadlayeen olole duqeyn ah oo dhowaan lagu beegsanayo xarumaha tamarta ee wadanka Iiraan.
Wararka Maraykanka aynu dib ugu laabanay. Safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xaaladda amni ee Bariga Dhexe ay weli tahay mid adag, iyadoo laga cabsi qabo in xiisaddu si lama filaan ah ay u sii kororto. Safaaraddu waxay ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gobolka inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, islamarkaasna u diyaargaroobaan baaqashada duulimaadyada iyo xiritaan hawada wakhtiyo kala duwan. Waxay sidoo kale uga digtay dadka Maraykanka ee ka baxsan gobolka inay si dhaba uga fiirsadaan safar ay ku aadaan Bariga Dhexe, iyadoo sheegtay in Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay beegsan karaan danaha shirkadaha iyo hay-adaha Maraykanka caalamka oo idil.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno ama jaleecno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 7 Falastiiniyiin ah lagu dilay halka 76 kalena ah ee lagu dhaawacay weeraro Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Hal qof oo kale ayaa sidoo kale u geeriyooday dhaawacyo kasoo gaaray weeraro hore. Wasaaraddu waxay sheegtay in tan iyo markii xabajoojinta la dhaqangeliyey sanadkii hore ay dhinteen ilaa 222 qof, halka 4053 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay Gaza ka geysatay. Sidoo kale 804 meyd ayaa laga soo saaray burburka dhismayaasha marinka Gaza. Guud ahaan tirada dhimashada Gaza tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 ayaa gaartay 73,349 qof, halka 174,162 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markaasi, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza.
Dowladda waddanka Spain ayaa sheegtay in habeennimadii xalay uu istaagay qulqulkii muhaajiriinta ee ku wajahnaa deegaanka Ceuta ee waqooyiga Afrika, iyadoo booliiska Sabtidii maanta ah ay bilaabeen rakibaadda xanibaad sabaynaysa badda oo dhirirkeedu uu yahay ilaa iyo 500 oo mitir oo laga taagay xadka badda ee u dhexeeya Spain iyo Morocco, kadib qulqul ballaaran oo sababay dhimashada ugu yaraan 67 qof. Mas-uuliyiinta Spain ayaa sheegay in ku dhowaad 50,000 oo qof ay Ceuta kaga soo gudbeen dhulka iyo badda tan iyo Khamiistii, halka in ka badan 48,000 oo qof dib loogu celiyey Morocco 48-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo aanay dhicin wax rabshada ah oo waaweyn. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Wararka Bariga Dhexe haddii aynu dib ugu laabanno, waxaa soo kordhaya digniinaha ka imaanaya safaaradaha Maraykanka ee gobolka. Safaaradda Maraykanku ku leeyahay waddanka Ciraaq ayaa goor dhaweyto digniin soo saartay, waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan suurtagal inay tahay in dadka lagu wargeliyo inay iskaga baxaan gobolka, sababtuna waxay tahay xiisada gobolka oo kasii daraysa.